Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ilhaan Cumar oo la sheegay in loo magacaabayo wasiir awood badan Maraykanka iyo falcelinta cunsuriyiinta taageerayaasha Donald Trump. Dood ka dhalatay Bariga Dhexe, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la sheegay in safar qarsoodi ah uu ku tegey dalka Sacuudiga oo uu kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada. Xiisad ayaa ka dhalatay Midowga Yurub iyo dalka Turkiga kadib markii Midowga Yurub ay qabteen markab uu leeyahay dalka Turkiga oo ku sii jeedaa dalka Liibiya. Imaaraadka Carabta ayaa heshiis hub waxa uu la galay dalka Greega ee ay xifaaltamayeen dalka Turkiga, iyo xogta ugu dambeysay ee dagaalada federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreega oo sii xoogaysanaya iyo warar kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowna barnaamijkeennani. Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ayaa si weyn u hadalaya sheeko ku saabsan in dadka ay ka mid tahay Ilhaan Cumar lagu soo daro golaha wasiirada ee madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden. Siyaasiyiinta dadka ay dalbanayaan in xukuumadda lagu daro ee ka dhex muuqda ayay Ilhaan Cumar ku jirtaa, iyadoo lagu baaqayo in laga dhigo wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka. Markii ugu horreysay waxa uu mawduucani ka bilowday qoraal barta Twitterka ay ku qortay Alexandria Ocasio Cortez oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka. Qoraalkaas ayay xildhibaanadan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah dadka ku weydiisay cidda ay ku riyoonayaan in lagu daro golaha wasiirada cusub ee Maraykanka. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa aad laiskula dhex marayay magacyada dadka ay jeclaan lahaayeen in xilalka sarsare loo magacaabo. Dabcan, dadka inta badan u ololeeya arrintani waa taageerayaasha Dimuqraadiyiinta iyo Ilhaan Cumar. Sheekadu waxay cirkaas kusii shareertay kadib markii telefishinka Fox News oo ka mid ah warbaahinta taageerta Donald Trump uu qaybtiisa ganacsiga ku soo qaatay hadal hayntan. Waxay tallaabadaasi u muuqatay mid lagu baraarujinayo taageerayaasha Donald Trump inay ka hortagaan. Ilhaan Cumar ayaa iyadana ka falcelisay sida mowduucani uu u wajahay telefishinka Fox News. Barteeda Twitterka waxay ku qortay: "Qof walba oo Fox News jooga waxa uu ku nool yahay duni kale." Dadka kale ee hadalhayntani ka falceliyey waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta kale ee hadalhayntani magacyadooda lagu xusay waxaa ka mid ah Rashida Tlaib oo iyadana ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee ay ka tirsan tahay Ilhaan Cumar, waxaana lagu soo hadal qaaday wasiirka cadaaladda. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa la filaya in xilka uu kala wareego Donald Trump 20-ka bishii Janawari ee sanadkani. Ilaa hadda Trump waxa uu ka fogaanayaa in uu qirto in laga adkaaday doorashada Maraykanka. Xogeenna kale, buuq ayaa ka dhashay markii warbaahinta Bariga Dhexe, gaar ahaana sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale xogaha Israa'iil, ay si cad u baahiyeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu safar qarsoodi ah ku tegey Riyaad. Wasiir ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu oo ah xisbiga Likud ayaa qiray wararka warbaahinta Israa'iil tabisay ee sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu inuu Axaddii uu socdaal qarsoodi ah ku tegey dalka Sacuudiga. Wuxuu tilmaamay in tallaabadani tahay mid muhiim ah. Wasiirka waxbarashada oo waraysi siiyey raadiyaha militariga Israa'iil ayaa yidhi: "Xaqiiqda la hubaa waa in kulankaasi dhacay, waana arrin wax ku ool ah." Idaacadda Israa'iil iyo raadiyaha militariga ee dalkaas ayaa labadaba ka warrameen Isniintii in Netanyahu uu Sacuudiga kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo. Ilaa haatan war rasmi ah kama soo saarin xafiiska safaaradda Israa'iil iyo safaaradda Maraykanka ee Qudus. Wargeyska Riyaad ayaa isagana baahiyey qoraal muujinaya qadka duulimaad diyaaradeed oo uu leeyahay nin ganacsada ah oo u kala goosha magaalooyinka Tel Aviv iyo gobolka Niyum ee waqooyi galbeed Sacuudiga, halkaas oo ay ku kulmayaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa beeniyey arrimahaasi laysla dhex marayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegay safar qarsoodi ah dalka Sacuudiga. Falastiin ayaa si weyn uga xanaaqay tallaabadaasi. Sidoo kale dalalka Carbeed ayaa cambaareeyey hadalhaynta qabsatay baraha bulshada ee ku saabsan arrintaa. Ayaa waxay sii xoojiyey waraysi telefishinka Al Carabiya uu siiyey madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga ahaana danjiraha Sacuudiga ugu muddada dheeraa ee Washington, Amiir Bandar binu Suldaan Al Sacuud.
Waxa uu Amiir Bandar uu si adag u cambaareeyey dhaliilaha ay hogaamiyaasha Falastiin ay u jeedinayaan heshiiska nabadeed ee dhowaan dhex maray Israa'iil iyo dalalka Carabeed. Dhanka kale, barnaamijkeennan intaynaan ka bixin arrimaha Khaliijkana, iyada oo xilligani ay sii kordhayso cadowtinimada ka dhexaysa Imaaraadka Carabta, Turkiga, dalka Imaaraadka Carabta iyo Greegu waxay qalinka ku duugeen heshiis arrimaha dibadda ah, difaaca oo ka dhana Turkiga. Booqasho uu ku tegay Abu Dhabi, ra-iisul wasaaraha dalka Griiga Kyriakos Mitsotakis waxa uu la kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxayna kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah, heshiiska oo ku saabsan siyaasad wadajira arrimaha dibadda iyo iskaashiga difaaca. Labada dalba waxaa si isi soo taraya ay ula kulmayaan caqabado kaga yimaada Turkiga. Bayaan si wadajira u soo saareen hogaamiyaasha labada dhinac waxay ku canaanteen dhaqanka qallafsan ee Turkiga uu ka wado koonfurta bari ee Mediterraneanka iyo gobolka South Caucasus in ay tahay xadgudubyo sharciga ka baxsan. Labadeena dal waxay wajahayaan caqabado dhanka beriga ah, iyagoo isku aragti ka ah waxay weli helayaan xalinta khilaafaadyada, nabadgelyada iyo ixtiraamka sharciyada caalamiga ah. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan ku nuuxnuuxsado in booqashadan Imaaraadka Carabtu ay tahay tallaabo kale oo xidhiirka kor loogu qaadayo Gareega iyo Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi. Labada dal waxay saxiixeen heshiis ka dhana dalka Turkiga oo ah awoodda militariga, iyo sidoo kale Imaaraadku Carabtu inay taageero siin doonto dalka Gareega ay kaga hortagayso dalka Turkiga. Erdogan ayaa ka jawaabay bayaan wadajir ah ee ugu yeedhay labada waddan inay xilligan cambaaraynayaan Turkiga. Waxaan sii wadaynaa inaan difaacno danaheenna iyo xuquuqdeenna badda ee badda Iijaan iyo Mediterraneanka ee Qubrus, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xogaha kalena, howlgal ay sameeyeen ciidamada badda ee Jarmalku waxay ku qabteen markab laga leeyahay dalka Turkiga badda Mediterraneanka maalintii Axaddii, iyagoo laga shakiyey inuu ku xadgudbayo cunaqabataynta hubka ee saaran Libiya. In ka badan 15 saacadood oo ay baadhitaan ku wadeen maraakiibta Jarmalku, waxaa ugu dambayntii markabkaasi dalka Turkigu ay ku amartay in la joojiyo howlgalkani baadhitaanka, iyadoo laga hor istaagayo shaqaalaha Jarmalka ah inay dhammaystiraan baaritaankooda, siday sheegtay saraakiisha Jarmalku. Dhacdadan ayaa dhalisay jawaab celin ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo bayaan ay soo saartay Isniintii ku tilmaantay baaritaanka mid sharci darro ah, taas oo xumaynaysa xidhiirka Midowga Yurub iyo Turkiga, xilli xidhiirka labada dhinac uu isha ku hayo shir muhiim ah oo uu Golaha Yurub yeelan doono 10-ka bisha Disembar iyo dowladaha xubnaha ka ah oo la filayo in dib loo eego cunaqabataynta suurtagalka ah ee la saaro Turkiga. Ciidamada Jarmalka ee ku howlgala Midowga Yurub oo bilaabay howlgalka Irena, howlgal lagu joojinayo hubka sharci darrada ah ee lagu wareejinayo Libiya, waxay ku fuliyeen markab xamuulka qaada oo laga leeyahay Turkiga, islamarkaana watay calanka Turkiga, laguna magacaabo Rosalina E, oo marayay badda Mediterraneanka qiyaastii 200 oo kilomitir meel u jirta waqooyiga magaalada Benghazi ee Libiya, sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hami Aksoy. Markabkan ayaa siday riinji iyo gargaar bini'aadanimo oo uu ku sii waday takadda Masraata ee Libiya. Aksoy ayaa u sheegay warbaahinta isagoo Isniintii kula hadlayey Baarliin wariyaasha. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Jarmalka ayaa beeniyey sheegashada Aksoy, isagoo sheegay in shaqaalaha markabku ay wada shaqayn leeyihiin oo aysan diidin baaritaanka. Wuxuu sheegay in Ankara aysan ku soo jawaabin 4 saacadood gudahood markii ay heleen ogeysiiska baaritaanka ah, taasi oo loo arko ogolaansho maldahan inay ahayd. Shaqaalaha gebi ahaanba wada shaqayn ayaa jiray. Turkigu markii dambe wuxuu caddeeyey inuusan oggolayn tallaabooyinkaasi xadgudubyada ah ee markabka Turkiga. Waxa caddayn ah lagama helin markabkani Rosalina E iyo baaritaanka ay ku sameeyeen maraakiibta Jarmalku in uu waday hub sharci darra ah. Dhacdadan ayaa calaamadisay iska hormaadkii labaad ee sanadkan dhex mara Turkiga iyo ciidamada badda isbahaysiga NATO oo kormeeraya howlaha dalka Libiya, halkaas oo Ankara ay taageerto dowladda fadhigeedu yahay Tripoli, iyadoo bishii Juunna markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Faransiisku lagu warramay inuu dhibaateeyey saddex markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkigu markii uu isku dayey inuu kormeero markab xamuulka qaada oo ku safrayay calanka Tanzaniya oo uu iska leeyahay dalka Turkigu. Dhacdada ugu dambeysay ayaa timid kadib Markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu jeediyey khudbad uu ka hadlay in xilligani ay weli Turkigu danaynayso inay ku biirto Midowda Yurub. Erdogan waxa uu sheegay: "Waxaan isku aragnaa Yurub, meel kale uma aragno. Waxaan caddaynaynaa inaan mustaqbalkeena dhisan karno Yurub." Hase ahaatee, Isniintii dalka Turkigu waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin arrimaha xadgudubyada ka dhanka ah maraakiibta dalka Turkiga ee ku sii jeeda arrimaha bini'aadanimo dalka Liibiya. Barnaamijkeenan dhinaca kale, gobolka Tigreegu wuxuu ballan qaaday inuu hubaynayo qof kasta oo rayid ah si uu u difaaco magaalada Makale, caasimadda Tigreega. Isniintii Maraykanku wuxuu ku baaqay in la dhexdhexaadiyo dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda Tigreega. Dhanka kale, afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda Maqale in ay isaga baxaan magaaladaasi si ay ugu fududaato inay la dagaalamaan cadowga TPLF, sida sheegtay dowladda federaalka ee Itoobiya. Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in wakhtigu uu gabaabsi yahay, maadaama lagu dhow yahay xilligii loo qabtay madaxda TPLF inay isu soo dhiibaan. Dhanka kale, madaxweynaha Tigreega ayaa sheegay in shacabkiisu ay door bidayaan in ay dhintaan intii ay isu soo dhiibi lahaayeen. Dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in guulo ay ka gaadhay dagaalada socda. Itoobiya waxay sheegtay inay iska ilaalinayso in lagu dul dagaalamo nus milyan qof oo ku nool caasimadda Tigreega ee Makale.